رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sala allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ikhwaani, insha Allah waa darsigeennii kitaabkii Buluuq lmaraam min adilat alaxkaam lilxaafid ibnu Xajar. Waxaan shalay soo bilownay kitaab albuyuuc oo ah qeybta mucaamalaadka ee dadka dhex marta, hadday tahay beec, hadday tahay ijaar, hadday tahay beerihii iyo wixii ku tacalluqay mucaamaladii dadka dhex maraysay oo dhan. Waa darsigii labaad oo marka qeybta manhiyaadkiina ugu badan. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: nahaa Cumaru can bayci ummahaati alawlaadi, faqaala: laa tubaacu walaa tuuhab walaa tuurath. Rasuulku wuxuu ka hadlay sala allahu alay wasalam qeyb addoommada ka mid ah, oo addoommaha dhowr qaybood baa loo qaybiyaa. Waxaa ka mid a shalay xamkiidkii aan soo maraynay Bariira, mukaatab addoon la yidhaahdo oo la kitaabeeyey, macnaheeduna uu yahay haddaad lacagta intaa dhan keento xor baad noqonaysaa. Bejka waxaan ka bilaabaynaa 199, 199. Ayib, qeybtan waxaa la yidhahdaa ummahaat al awlaad, waa qeyb laga ilmo dhashado dumarka. Waxaa ku jira addoommaha qaar sida xaaska oo kale ilmaha kugu dhalaaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xalaaleeyey oo suriyo kuu ah, ilmana kuu dhalaysa. Ilmaha marka ay dhalayso, qofka dhalayaay waa qof sayidkii waa qof xor ah, ilmihiina xor buu noqonayaa. Umul walada iyaduna waxay xoroobaysaa qofkan markii uu dhinto oo kale. Hadduu dhinto iyaduna otomaatic xor bay noqonaysaa. Inta ka sokayso oo weli una dhimanin ma la beecin karaa? Marka umuurahaasuu ka hadlayaa si gooni ah. Marka naha wuxuu reebay Cumaru Cumar can beyci ummahaati alawlaad. Cumar bin Alkhadaab yaa wuxuu reebay can beyci ummahaati alawlaad, in hooyadaa laga ilmo dhashado la gado, lama gadi kara buuri. Faqaala wuxuu uhi: laa tubaacu, la iibin maayo, walaa tuuhabu, la hibayn maayo. Hibadu waa bixin in dadka la siiyo, qof loo hibeeyo. Walaa tuurahu, la dhaxli maayo. Yastamticu biha maa badaa lahu, sayidkeedu wuu ku raaxaysanayaa intii u daahirta, yacni siduu rabo wey. Maa badaa lahu, kolba siduu isagu rabo waa ku raaxaysanayaa intii uu rabo iyo muddaduu rabo. Fa idaa maata, markuu dhinto, fa hiya xura, markaas way xoroobaysaa. Idaa maata, markuu dhinto, fa hiya xuratun, markaas way xoroobaysaa. Rawaahu Malik walbayhaqi wa qaala rafacahu bacdu ruwaati fawahima. Waa ismoodsiin iyo qalad aan jirin weeye marka rafcigaas. Marka xadiidkan waa daciif, aharkan oo Sheekh Alalbani Irwaa Qaliil buu ku daciifiyey. Macna ahaan waxa weeye daciif, yani marfuucan baa la yidhahda, wa saxiixun mawquufan. Mawquuf ahaan marka waa saxiix, oo Cumar inta ilaa iyo xadda Cumar ku simani waa saxiix, laakiin marfuuc ma aho, rasuulka sala allahu calayh waaalih wasalam xadiis loo koryeelay ma aha. Wa can Jaabirin radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: kunnaa waxaanu ahay nabiicu kuwa gada saraariyana, waxaan gadi jirnay addoommahayaga. Saraariyana, suriya waxaa la yidhahdaa gabadha addoonta ninku uu haysto oo u joogta. Marka waxaanu iibin jirnay saraariyanaa, addoommahayaga, ummahaati alawlaadi, kuwa ilmaha noo dhala ah, ilmaha noo dhala ah. Wanabiyu sala allahu alay wasalam xayun, rasuulkuna uu nool yahay sala allahu calayhi waaalih wasalam, laa yaraa bidalika ba'san, wax dhibaataana uma arkaynin arrinkaa. Rasuulka oo nool sala allah alay wasalam, Jaabir radia allahu canhu wa ardaah Dhowr xadiid buu xitaa qaabkan oo kale ku wariyaa. Xadiidkii ahaa kunnaa naczil waalqur'aanu yanzil, yacni waxaanu ahaan jirnay kuwa casliya. Casliga waxaa la yidhaahdaa ninku inuu xaaskiisa is arkaan ay u galmoodo ee biyahana uu bannaanka ku daadiyo lisababin ma, sabab kay rabto markaa ha ahaato, dad ee jihaad ku jiro oo safaro ku jiro oo dumarkii ka maqan oo bay ahaayeen, ama waxaad rabtaaba ilmihii inaad kala dheerayso. Waxaan hadda la yidhahdo waxaa la yidhahdaa tandiimu nasli iyo taxdiidu nasli ayaa kala jira, tandiimu nasli iyo taxdiidu nasli. Marka in ilmaha la joojiyo masale bannaan maaha, laakiin in la kala nidaamiyo wax dhibaataa kuma jiro. Nidaamintaasi marka intii aad adigu u arto maslaxa labada ruux ay u arkaan, maadaamuu Ilaahay yidhi waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. 2 sanaba haddii la sheego oo liman araadana la yidhi oo lagu xidhay qofkii raba, taa waxaa ka muuqan baa la yidhi inuu qofku rabi karo, inay dooni tahay oo aadad odhanaynin haddee wixii yimaadaa wuu iska yimide maxaa sameeya, laakiin aad asbaab samayn karto. Waxyaabahan hadda ilmaha lagu kala dheereeyo oo kale, wixii aan qofka dumarka dhakhtar ahaan ee ugu imaanaynin caafimaad darro, ilmahana aan lagu joojinayn. Oo ilma joojintu waxaa weye isagii dhan in la joojiyo, la yidhahdo waa la joojiyey ilmahaas. Waxyaabaha kala dheeraynta oo waqti loo sameeyo oo 2 sano ilmuhu kala koraan iyo 3 sano loo kala sameeyo, wax dhibaato ah mala sharciga. Marka waxaana daliil oo ugu weyn arrintaas xadiidka loo haysto oo uu leeyahay kunnaa naczilu, biyahan bannaanka ku daadin jirnay, waa ka saaray uu ka siibi jirnay, waalqur'aanu yanzil, isagoo qur-aanku soo degayo ayaanu markuu jimaacu dhaco ayaanu biyaha bannaanka ku shubi jirnay, sababtuna ay sidaas. Marka xadiidkana qaabkii oo kale wuxuu yihi kunna. Marka nin saxaabi hadduu yidhahdo kunna, saasaanu ahaan jirnay, masaladaasi waa masalo marka marfuuc oo rasuulka sala allahu alay wasalam hawlu ogaawo. Kunnaa nabiicu marka saraariyana, waanu gedi jiray addoommaha iyaga ummahaat alawlaadi, kuwa weliba ilmaha noo dhalaya, wanabiyu sala allahu alay wasalam xayun, isagoo rasuulkuna uu nool yahay, laa yaraa bidalika ba'san, wax dhibaata uma arkaynin. Rawaahu Nasaa'i wabnu Maaja wadaaraqutni wasaaxu ibnu Xibaan, Sheekh Alalbani fi saxiix silsilatu saxiix axaadiid asaxiixa ayuu xadiidkan ku saxiixiyey. Marka waxaa kuu soo baxaya aharkii hore ee Cumar ee marfuuc ahaan buu u ahaa baan nidhi daciif, laakiin mawquuf ahaan isaguna waa saxiix, macnaha xadiidka saxiixa ah ayuu waafaqaya. Marka ummahaatul awlaadada oo addoommaha shan baa loo qaybiyaa, shan qaybood. Marka qaybtaas ee umulwaladada la yidhaahdo ee laga ilmo dhashado lama iibiyo, iyadu waa hooye u joogta weeye ilmaha. Marka markii uu ninku dhintana waa xoroobaysaa. Ayb, hadduuna inta ka horreysaba xorayn. Wa can Jaabirin ibni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu uhi naha nabiyu sala allah alay wasalam, rasuulku wuxuu diiday can bayci fadli ilmaa, biyaha dheeriga in la gado, taana wuu diiday. Wa fii riwaayatin wa can bayci diraabi aljamali, riwaaya kale waxay ahayd diraabi aljamali, awrka abaahadiisa, yacni awrka biyihiisa in isagana la gado waa diiday. Oo waagii hore jaahili waxay samayn jireen ritiga, dadkeennu xitaa nafteedu Soomaalidu way samaysaa arrintaa qaarkood, yacni ritiga in riti qoor ah oo dee la jecel yahay oo maaragtay geela lagu sii daayo oo nirga fiican dhala, dadka geeli jiray iyo reer baadiyuhu way ku balaysan yihiin geela, yani aad bay ugu adag yihiin oo qalbigooda geelaa la jira, way ka jecel yihiin. Marka riti bay raadsadaan oo nirgo qurux badan dhalo oo kan dhalo oo ama nirga dhala. Marka qaarka waxay ku leeyihiin ritigaasi waa waxun qurba dhal badan, qurbac buu dhalaa, mar walba midka labka buu dhalaa. Ilaahay baa keenay subxaana wa tacaala. Marna waxay ritiga hebel la nirga fiican buu dhalaa. Marka ritigaasaa geel lagu sida qolo waliba way kaxaysan, caawiya habeen dambuu la soo joogi, geelaasaa lagu dari, biyihiisaasaa la gadaa. Marka geelaa uu soo abaahinaayo oo ritigaas riminaayo ayaa la iibinaya oo maaragtay dadkeennii xitaa xool intii geela mararka saasoo kale lasoo kaxaysa ritigo geela lagu daro ayaa geel markuu dhowaan baa markaa la siin jiray qoladii ama neef adhiya ama nin waliba yoo bixinaya, isugu dardaraya.
Marka ma banaana baa la yidhaha in la iibsado oo qaabkaa loo iibiyo, laakiin waxaa la yidhahdaa ka ixsaan ahaan haddii aan la iibinin oo gorgortan iyo waxaankan aan la gelin oo laakiin ritiga intaad soo kaxaysataad geela ku darsato oo maaragtay aad qofkiina wuxuun loo garto, waxgarashadaas iyadu mamnuuc maaha, marnaba mamnuuc maaha. Walidaalika dadka hadda ee waddamadeennan jooga oo waxyaabo badan oo isdhaafdhaafa sameeya, waxyaabahan dadkan hadda la hayo ee odayaashii iyo oo odayaasha maaragtay intii lacag lagu qaato lahay iyo dadkan ee tirada badan SSA qaatay, kuwa curyaaniintii iyo kuwa dheekeerada iyo ee haysta ilmaha yaryar qabtaiyo dadkaasoo dhan waxay sameeyaan khalad ah oo sharci ahaan ku khaldan, oo ah inay yidhaahdaan walba waxaas hay ama ilmaha ii keen, adiguna marka waxbaan ku siinayaa, aan kala qaadano. Waa la kala qaybsanayaa, waa la kala gorgortamayaa, waa la kala waa wax ee qofka hadduu ku siin waayo lacagtaa siin waayo waa ka qaadanaya, waa ka tegaya. Marka nidaamkaas waa nidaam khaldan, sharciga ku khaldan. Qofkan isaga ayay dowladdu wax siisay, isaga ayaa shaqadan haysta. Ilmaha haddaad u geysatay ilmaha isagaa ku haya, isagay dowladdu ku ogtahay. Haddii aad maarata ninkan la yidhahdo odayga ama qofkan curyaanka ahay la yidhi qofkii hayaa isaga ayaa, laakiin in la yidhahdo wixii inoo qaybi oo aan kala qaybsan, marka waa mamnuuc. Laakiin wax bannaan ma haddii laakiin uu qofkaasi u garto, waa midaan oo kale aan kusoo celinayna, hadduu isagu kuu garto biduuni gorgoro ma jiro, heshiis ma jiro, qofkaana markii uu bishii wixiisa qaatay buu qofkii wax ku tuuray, isagu isaga gartay. Waxgarashadu marka marnaba iyadu sharciga mamnuuca maxay ma aha, sababtoo ah qofku waxa uu leeyahay isagaa bixin kara. Walidaalika masalada wax sii jiiday dumarka oo kale, dumarka rag badan baa xoolahooda iyo xoolihiisa iyo xoolaha dumarka iyo waxa dhan u arkay inuu isagu iska mas-uulka yahay, isagu ku tasarufo, gabadhu ayna waxba ku tasarufi karayn. Waa fikir isaguna khaldan. Gabadhu xoolaha ay iyadu shaqaysatay ama wixii ay leedahay iyadaa waa milkigeedi. Qofkuuna milkigiisa wuu bixin karaa, hadday sadaqa u baxsan iyo hadday meel kale ku baxsan iyo waxa laga wada hadlay waa wixii ninku uu soo shaqeeyey. Gabadhu gurigeeda taasaa la yidhi xitaa hadday u sadaqayso isaguna raalli yahay, iyaduna ajir bay ku leedahay, isaguna ajir buu ku leeyahay. Laba ajiroo isla eg bay helayaan. Hadday gabadhu ninku xaaska hadduu ku yidhaahdo markaad aragto iyadoo sadaqa la uruurin iyo maaragtay inaga sadaqee wixii kuu baxo ood maaragtay ilaahay kuu qadaro inaga bixi, inoo bixi, hadduu sidaa yidhaahdo mar walba ajirkiisa u socdo, iyaduna ajirka leeyahay, labadoodaba ajir bay ka helayaan. Laakiin wax iyadu ay iska leedahay iyadaa ku tasaruftaa, ma aha inay raggu ka xujuraan qaarkood oo ay yidhaahdaan wax ma bixin kartid iyo daacadaydii baad kaga bixi iyo fulaan baad kaga bixi. Qofka bini aadamka wixiisa isagaa ku tasarufa, isagaa iska. Ayib, marka naha nabiyu sal lla ly slam, rasuulku wuxuu diiday can bayci fadli ilmaa. Tan marka waxaa laga hadlayaa biyaha dheeriga ah. Maxaa laga wadaa? Waa biyihii caadiga ahaa oo qofka waxyaabaha rasuulku sala allah alay slam dhowr arrimood wuxuu yidhi waa laisla leeyahy, annaasu shurakaa fii halaatin, dadku saddex arrimood way isla leeyihiin ka dhexeeya: biyaha la cabaayo iyo maarata alkala, waxaa weye daaqi, markii meeshan reer baadiyuhu ay xoolaha daajsanayaan, iyo annaar bay ahayd baan malantay kale xadiidkii dabka oo kale. Iyo marka waxyaabaha meeshii xooluhu ay daaqayeen maalan oo intuu nin gooni u ooto inuu yidhaahdo anigaa iskale dhulkan, wax daaqi kara male, xoolihii laga celiyo, dadku shurakay ku yihiin, waa wada leeyihin. Ayib, biyihii haddaad adigu cabtay oo aad xoolihaaga ka waraabsatay inaad tidhaahdo intii kale waan kaa gadayaa ee ku jirtay. Marka biyaha waxaa la yidhahdaa dhowr qaybood ayay marka u qaybsamayaan, oo nooc de waa nooc qofku iska leeyahay, nooc khaasa wey, isagaa iskale biyahan, wuu qotay qofku, baraag uu leeyahay, juhdi buu geliyey, lacag buu geliyey, waa qortay, isagaa iskale. Qaybna waa biyaha banaanka yaallo, kuwa laga hadlaayo oo balligii ku jira oo banaanka iskaga jiro, laakiin nin uu rabo inuu aftuubo uu ummadda uu u diido. Kuwana waa kuwa meel adigu aada leedahay ku dhex yaalla, oo sida beertii oo kale, beertaadii dhexdeedabaa waxaa ku dhex yaalla maaragtay biyo beertaad leedahay, laakiin biyahana waa balli iskaga dhex yaallo oo kale. Ayib, marka sidaasoo kale meel adugu aada maamusho ayay nooca uu qofku juhdigiisa kusoo saaray. Ceel aada qodatay adugu oo aad qarash ku bixiso ood bixisay, taas adigaa iskale, saarabtaad ula macaamulaysaa ceelkaaga, waa juhdi adugu aada bixisay, noocaas waad ku tasarufi kartaa. Ayib, biyaha Caamka ummadda ka dhexeeyana wax gooniya uguma tasarufi kartid. Wax gooniya uguma tasarufi kartid. Hadda shalay baa qof wuxuu isoo weydiinayey Gaarisa, magaalada Gaarisa, bay masalo ku saabsan biyaha. Biyaha waxaa la yidhi tuubbaa lasoo bixin, maalan tuubbaa dadka u soo gaadha. Tuubadii ayaa dadka qaar waxay u samaysteen matoor yar oo diinima intay saarteen ayay tuubadii afka u gelinayaan, iyagaa biyihii jiidanaya. Biyihii sidii loo sugaayay lamaba helaayaba, reer baa iska haysta, reerkaasaa asbaaro u dhigtay oo afduubay, marka ma soo daynayaan, waxay usii diray. Marka waxna ma dhaafayo, waa afka af loo geliyey, hal mar bay matoorku qaadayaan biyihii. Biyihii tartiibta u socday ee tuubadaa socday oo dadku ay weynaha guriba mar qaybsanayeen oo u qayb, hal nin baa wixii dhan yaa jiidanaya. Marka ninkaasi wuxuu usii jiidi, haddana cidduu isagu rabuu sii siinaya, halkiisaasuba wixii ka leexiyey. Marka dhowr qoysoo reer hebel ah ayuu isaguna sii siin, maba u ogola dadweynihii kale, waxba u gudbi maayo. Marka waa mashaakil soo baxay wey, waa wixii dadka ka dhexeeyey ayaa si gooniya. Marka taasina ma banaano. Marka midaan banaanka biyaha oo ummadda ka dhexeeyana laguma taso, si gaara looma ceshan karo. Ee kuwa qoyska ay ninku meeshiisa sida beertiisa ku dhex taallana, iyadana waa kuwa khilaaf baa iyadana ku jira, oo iyada nafteedii in ummadda biyihii wixii kaa soo haray loo diido ma aha. Ama ceelkii aad qodatay isaga dee waad iibsan kartaayo waad ku gadan kartaa isaga. Ayib, wa can bayci diraab aljamal waa midaan ka hadlaynay. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala nahaa rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu diiday uu nahiyey can casbi alfaxl. Casbi alfaxli waa rtiga biyihiisii wey, rtiga abaahadiisa in lacag lagu kala qaato waa diiday sala allah alay slam, xadiiskii Bukhaari. Diraab aljamali wa can casbi alfaxli intaba waa iyo kelimaad badan oo kale oo inoo soo socda waa kusoo wada aroortay. Wa canhu waxaa laga wariyey, waa Jaabir ibni Cumar baan ujeedaa, radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allah alay slam nahaa wuxuu diiday can bayci xabali lxabal, uureyda uurjiifta, yani uureyda uureydeeda in wax lagu gado, uurjiifta uurjiifteeda in wax lagu iibiyo. Xadiis badan oo inoo soo socotay iyo qaabkan manhiyaadka marka la fasira aad fahmi insha allahu tacaala. Uurjiifta uurjiifteeda in wax lagu gado maxaa laga wadaa? Wa kaana wuxuu ahaa baycan yabtaacuhu ahluljaahiliya, waa beec oo dadka jaahiliga ay wax ku kala gadan jireen buu ahaa, beec ay yaqiineen ay wax ku kala iibsan jireen. Marka waa sidee? Kaana arajulu, waa xadiidkaa fasiray, kaana arajulu ninku wuxuu ahaa yabtaacu kii iibsada aljazuura geela, hasha la raba in la qalo ayaa wuu iibsan jiray, ilaa an tuntaja annaaqa, inta ee ay hashani ka dhalayso uureyda, annaaqa naaqada caloosha ilmaha ay ku wado. Ayib, huma tuntaju alatii fii batnihaa, haddana ay ka dhasho midda caloosha ay ku wadaa, iyaduna ay ka dhasho. Marka waa goorma midaani goormay dhalaysa? Allahu aclam. Wax nool ma dhalaysaa? Wax baktiga ma dhalaysaa? Ta kale goormay dhalaysaa? Marka waxay u egtaha la yidhahdaa Soomaalidu mamaada ay dhahaan, maxaa la yidhi, gubadkaan gubi doono biciidka daaqi doono miyuu ahaa? Doogga waxaan kasoo bixi doona biciidka daaqi doona fulaan, halkaas oo kale, yani wax aan jirin in marka saas oo kale waqtiga la sii geliyo. Ayib, marka xadiidkan wuxuu ku tusinayaa can innahyi can bayci alxam, yani uurkaa uur sidiisaba wax ka imaan doona lama garanayo, liannahu majhuul. Marka kadada ku jirta, qararka ku jira xadiidkan muxuu yahay? Ilaa dhowr iyo 17 la yidhahdo manhiyaat albeyc baa jira oo rasuulku ka wada hadlay sala allah alay wasalam, kulligood wada reeban. Waxaa ka mid a midkaanaa ka mid a sababta kan loo diiday. Marka waa qararka ku jira, waa majhuul, wax caloosha ku jira. Ayib, wayubayinu alxadiidu maa kana calayhi ahlu ljaahiliyati min almucaamalaat alfaasida, yani dadkii jaahiliga ahaa mucaamalada faasidka ah ee ay iyagu lahaayeen, taasna maaragtay uu diidaya. Walaakin idaa wujida mucaamala fi ljaahiliyati walam yunkirha sharcu fiya jaiz, yani way jiraan mucaamalaad badan oo jaahiligii uu isagu uu waagii jaahiliga lagu tacaamuli jiray, Laakiin sharciguna uu ogolaaday wa aqarahu sharcu, sharcigu uu qiray markii dambe, laakiin kuwo badan waxaa jira uu diiday oo uu maaragtay la joojiyey. Marka wixii la joojiyey laguma tacaamuli karo. Marka inuu ninku yidhaahdo xilligaas uureydan uureydeedu ay dhasho baan kaa iibinayaa neefkan, ama iyadaas wax lagu xidhaayay, waxay noqonaysaa iyadana lama gadi karo. Uureyda uureydeedaasaan kaa gadayna ma noqon karto, iyaduna si ahaanteeda iyadu mamnuuc u noqonaysaayo, waa qararkaa ku jira. Waana xadiis Imaam Bukhaari Muslim soo saaray. Wa canhu waxaa laga wariyay Ibni Cumar ana rasuula Allahi sala allah alay wasalam, rasuulku wuxuu naha, wuxuu reebay can bayci alwalaa'i wa can hibatihi. Alwalaa shalay baynu soo marnay oo xadiidkii Bariira iyo keyrkeedba waa inaga ku soo marnay. Waa qofka qofka xoreeya. Walaha waa xiriirka labadan qof ka dhexeeya, kan la xoreeyey iyo kan kale. Marka xiriirkan iyo walahan ban adiga kaa gadi oon kugu wareejin oo qofkii adugu noqo qofkii maaragtay welihiisa lahaa lama oran karo. Wa can hibatii lamana hibeyn karo oo kaasaan bixinayaa adiga ha kugu wareego waan ku siiye lama dhihi karo. Rasuulku sal alla alay slam waa kii aada uga hadlay maa baalu rijaalin yashtarituuna shuruutan laysat fi kitaab illah. Maxay yihiin dadka shuruudan kitaabka ilaahay ku jirin? Shartullaahi axaqu, qadaau llahi axaqu wa shartullaahi awthaq. Yani ilaahay shardigiisa ayaa ka adag oo ka xoog badan, qadihiisa ayaana ka xaq badan. Marka wax shardi oon kitaabka ilaahay ogolaynin xidhmi maayo. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala nahaa rasuulu llahi sal ly salam, rasuulku wuxuu reebay can bayci alxasaa, quruuraxa beeciisi. Quruuraxa beeciisi waa maxay? Iyo wa can bayci algharari, si guudba kedada ee beeceeda. Alxasaa iyaduna wuxuu ahaa beec ay yaqiineen jaahiliyiintu waagii hore oo an yaquula albaayicu aw almushtari idaa nabadtu ilayka alxasaa faqad wajaba albeyc. Maalan dhagax baa lasoo qaadayaa, dhagax yar dukaankuu ruux soo gelayaa, wuu tuurayaa dhagaxaas, maradii uu ku dhaco ama shayguu ku dhaca waa kaa gadaya, ka noqodba. Sidaa waa qaab jaahili ay wax ku kala gelin jireen. Qarar baa ku jira, waa qarar. Yani qararku waxaa weye waa kado, waa wax aan jirin oo maarata qofkii lagu waxaynayo, marada iskama fiirinin, kuma qancin, shaygaana kaa iibsan oo keliya oo sidaas lagu waxeeyey. Marka waxaa weeyaan ama wuxuu leeyahy an yaquula bictuka, waxaan kaa iibiyey alaabtan, maa taqacu calayhi xasaatu, wixii quruxa ku dhaco. Yani waa markaad soo tuurto wax alla wuxuu ku dhaco ayaa, ama dhulkan int meeshuu ku dhacaa kaa gadan. Marka waa beecaas, isaguna beec bannaan maaha, can beyci alxasaa. Waxaa kaloon bannaanayn can beyci algharar, waxyaabaha kadada ah oo iyaguna ay qararku uu ku jiro oo laisku kadinayo, oo qofkii maalan qofkii wuxuu leeyay waxaan kaa iibiyey malayga badda ku jira ayaan kaa gaday, marka intaas qaybtaas wixii ku jira ayaan kaa iibiyey, wax soo geli doona lama yaqaano, waxaa cirka ordaya oo kale bay odhan jireen shimbirkaasaan kaa iibiyey. Yani waxaan la qaban karayn, neefkii geelahay oo kaa cararay, oo geela qaar baa duur joogooba kaa cararse waa dhe cararay, hashayda saasee saasee duurka ku jirtaan yaan kaa gaday, lama soo qaban karo. Marka waxyaabaha noocaasa iyagana waxaa ku jira kadadaas ruuxii lagu dhibayo. Wa canhu Aba Hurayra radi allahu canhu waxaa laga wariyay ana rasuula allahi sal ly slam qaala wuxuu yihi man ishtaraa tacaaman, ruuxa طacaam iibsada ee soo gashada, albaycu waashiraa. Bayca waxaa la yidhahdaa mar walba ruuxa isagu leh hantida, qofka hantida leh oo wax iska iibinayabaa beyc la yidhahdaa. Shirana waxaa la yidhahdaa ruuxa soo iibsanaya ee taaku dheefla bay odhan jireen culimadu, taaku dheefla, yani ta'da meesha aad ku aragto albeyc almurtahan iyo yani ta'daa meesha lagu arko waa ruuxa wax soo gashanayo. Marka man ishtara, qofkii soo iibsada tacaaman ee cunto soo gata, falaa yabichu, yuusan sii gadin, xataa yaktaalahu, ilaa uu ka beegto, uu ka miisto. Rawahu Muslim. Xadiidkan wuxuu isaguna cabirayaa qaabka wax loo milkiyo, qaabka wax loo milkiyo. Waxyaabaha la beego oo u baahan in la miiso waa inaad miisato ood adigu aada la wareegto ood hubsato, saa aad kula wareegto. Haddaan shaygu shay la miiso ahayna oo intaasoo kartoon baad iibsata ama intaasoo Jawaan baad iibsata, 100 jawaan, wax hadda la beegi kara ma waa wax beegan oo xiran oo lagu soo dul qoray oo la yaqaano jawaanka intaasaa ku jira, sida maanta wax lagu iibsado. Waxba shardi maaha beegidiisu oo sirbaha ku sugane, xirzu mithligiisa waa in meel la gasho oo lagu lahaa. Marka waxyaabaha khaladaadku ay dadku galaan waxaa ka mid a ninbaa alaab soo iibsanaya suuqii iyadoo taalla buu rabaa nin kalena inuu alaabtaa kala wareego. Macnaha ma suuqii lama keenin, dekeday taalla, hadduu soo iibsaday alaabtii ma soo degsanin, bakhaar ma gashanin, meel ma geysanin. Marka wuxuu leeyahay intaa ii saar, markabka dushiisa looga gadanaya. Soomaalidu waxaa arkaya ku dhahayaba maba lasoo hebel isagoo onba dekada ka soo saarin ayaa intaasi ku hela, markabka iyadoo saaran baaba lagala wareegay. Ayib, haddana ku kalaa suuragala inuu kaa kasii gato, xitaa kaas waxyaabaha dhaca inuusan ba lacag haysanin, shilinba bixin maayo, ninkaasaa qabsaday isaguna dhaxduu afka kaa waxuu gata, ku kaluu rabaa inuu ka gado, kaasuu lacagtiisa kusii bixinaya. Waxyaabaha qaabka wax loo kala iibsado marka sax maa. Shayga haddii aad gadato waa inaad la wareegto ood meeshaada geysato ood bakhaarkaaga markaad keensato iibi, haddana la wareegto oo saas ay ku dhacdo. Ilan shay walba xirzu mithli wax la yidhahda, yacni ama shayga sida lagula wareego. Hadda xoolihii hadday tahay waa inaad intaad shashi iibsato, xeradaadii soo gashato, sidaasay noqonaysaa sad ku yaal. Haddaad shaygan soo gato waa inaad soo iibsato, haddaad lacagti weyn kugu soo wareegto, jeebkaaga iyo bangigaaga ay soo gasho kugu soo wareegto. Ayib. Wa canhu waxaa laga wariyay Abu Hureyra radi allahu canhu qaala nahaa rasuulu llahi sal alla alay salam, rasuulku wuxuu reebay can baycatayni fii bayca, ee laba beyc oo hal beyc waa laba safqo oo haddana hal beyc dhexdiisa ku jira. Taasna waxaa la yidhahdaa safqatayn ama labadaa beyc way kala duwan tahay, oo waxaa ka mid ah qeyb mithaaladeeda ka mid ah shaygan intaas ayaan kaa iibinayaa haddii aad naqdan igu siinayso, hadda haddaad dhiibayso waa intaa lacagta adii tirinayso 5,000 baan kaa gadaya, haddii aad dayn igu siinaysana waa intaa, waa 10,000 baan kaa gadaya. Marka wixii sidaas oo kale waa hal safqo ama hal beec oo laba maaragtay kala leh, waa suuragal. Ama in hal safqo oo laba kala lacagood un loo sheegayo, laga yaabo in qofkaa safqadan intaasaan kan qaybtaa kaa gaday, qaybtaana intaa ayaan kaa gaday. Marka midaan hore oo ah in la yidhaahdo daynna intaa naqdina intaa, waa masale ay runtii culimmadu aad ay isugu khilaafeen, baxthi badanna loo geliyey. Qolyo ay leeyihiin masalada waa masalada hadda inta badan taqsiidka wax lagu dadku waxaan ujeedaa ay wax ku kala gataan waa ka mid oo baabuurtan iyo wixii intii la gato in haddii aad lacagta hadda dhiibaysana intaas lacagtu waa yar tahay, haddii ay kala dayn tahayna. Taa culimada qaar waxay yidhahdeen xadiidkan bay soo gelaysaa, waa naha rasuul can baycatayni fii bayca, marka arrin bannaan maaha, halkaasay istaageen. Qaar kale waxay yidhahdeen maya, masaladaas sax ma aha, dadka waxaa ugu sugan ummaddu nin baan gaari karaynin, shaygan lacag hadda ma haysatid, shayganna waad u baahan tahay, marka waaba tacaawun, dadka waa iscaawinayaan cala albiri, yani wax fiican baa la isku caawinaya, oo ruuxani ma gaari karo shaygan ma heli kartid, haddaadan heli karaynin lacagtii baa lagu badiyey, laakiin tartiibtaada iskaga bixbixi, waayo shaygii aad u baahnayd ma gaari kartid. Marka waa in lagugu musaacadeeyo dhinaca ummaddii iscaawisay ayay ka tahay. Ninkan xoolihiisa inuu gato isaguna wuu rabaa lacag ku helo. Marka masalada haddaad fiiriso culimada mutaakhiriinta ah inta ugu badan way badnaynayaan. Wa hada huwa araajix taqriiban. Culimadu hadda sida ay fatwoonayaanna sidaasaa raajix inay bannaan tahay oo dad intaa naqdi igu siina, waana qeybtaa waxay ka mareen inay ummaddu iscaawiso oo ummaddu ay maaragtay tacaamulkani uu dhex maro oo dad baaban waxba iibsan karin, lacagba ma haysata, maxaad ku gaadhaysaa marka hawsha iyada. Ayib. Rawaahu Axmed wanisaai wasaxu Tirmidi ibnu Xibaan, Sheekh Albani Saxiix Jaamic ayuu ku saxiixay. Wa fii riwaayatin man baaca baycatayni fii baycatin falahu aw kasuhumaa aw iriba. Xadiidkan wuxuu cabirayaa man baaca baycatayni fii bayca, qofkii laba bayco, oon riwaayadii xadiiskan soo marnay, riwaayadan kale Abu Daawuud, qofkii laba bayco, man baaca baycatayni fii bayca, Laba beeco ama laba safqo oo kala duwan buu hal arrin ku sameeyey. Falahu aw kasuhumaa, wuxuu leeyahay midda jaban, midda yar unbuu wixii ku qaadanaya. Labadii qiimood ama 5,000 ama 10,000 soloma, ta shanta oo yar yani taas unbuu ku qaadanayaa. Aw iriba, hadduu tan weyn aadana waxay noqonaysaa riba. Oo masalada marka aan leenahay culimada qaar iyo way diideen, waxaa la yihi waxaan riba ayaa ku sugan. Ayib, marka insha allahu bal masaladaas waxoogaa baxthi gaar ah baan ka sii samayn doonaa haddii Alla idmo. Anigoo ogeyna culimadu isku khilaafeen, waxaan filayaa Sheekh Alalbani masalada isagu wuxuu ka qabaa inay tahay weli riba inay masaladani noqonayso, laakiin culimo waaweyn oo Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu Baas iyo culimadan kale ay ka mid yihiin iyo waxay leeyihiin beecan uu bannaan yahay, ummadduna waa waxay u baahan tahay. Ayib. وعن عمر بن شعيب عن أبيه عن جده قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulku wuxuu uhi: laa yaxilu salafun wabaycun walaa shartaani fii baycin walaa ribxa maa lam yudman walaa bayca maa laysa cindak. Ee waa manhiyaadkii, waxyaabihii la diiday. Laa yaxilu salafun wabaycun, yani salaf waa dayn iyo wabaycun oo isku jira. Laa yaxilu salafun wa baycun. Ayib, suuratu salafi walbayc matalan suuradiisu waxa weeye inuu qofku qardi, qardigu waa amaah, inuu maaragtay soo qaato, uma yubaayicu calayhi beycan yasdaadu calayhi wa huwa faasid. Macnaha qardigii waa dayn. Marka hore markaad wax soo deynta aad ku qaadato oo qardi ahaan aad u soo qaadato, deyn baad gashay. Marka isla markaasuu haddana beecii gelinayaa, waana hal safqo oo isagiina isla socda oo hal mar ah. Marka beecii buu marka ziyaadinaya oo lacagtii, liannahu hadduu qofkaasi qardi uu soo qaato oo qardi ahaan u qaato inuu thamanka. Ayib, marka iyaduna waxay noqonaysaa laba masalo oo laisku daray bay noqonaysaa. Salaf waa dayn, haddana isla markaana lagu dhex daray beecna lagu daray. Marka labadoodii hal mar in la israaciya iyaguna ma banaano. Walaa shartaani fii beycin, laba shardi oo isagana beec la geliyey iyaguna ma banaano. Suuradeeduna waxaa weeyaan bictuka hada bialfin naqdan aw bialfayni nasi'a, waa midii hadda aan sheegayna oo kale unbay gelaysaa. Hadduu yahay hadda aad bixinaysana waa 1000, haddii uu yahay dib aad u dhigaysana waa 2000. Marka laba shardi oo iskhilaafsan in meel la wada geliyo. Walaa ribxa maa laa yudman, wuxuusan qofku damaanad qaadi karin ribxiisu isaguna wax bannaan ma ah. Yacni ribx maa lam yudman an yaakuda ribxa silcihi qabla qabdiha, shaygiiba maadan soo qaadaninba, maba aadan soo qibdoonin, maada aduu soo gashan, waa wixii aan sheegayna oo kale. Marka shay aanba gacantaada soo gelin inaad tiraahdo waan kasii faa'iidayaa oo ribx baan ka helayaa, iyaduna ma banaana. Walaa beycu maa laysa cindaka, waxaan agtaada joogin baan gadayaa, oo waxyaabihii qararkaa aan sheegaynay, shay aadan bahaynin baan iibinayaa, iyaduna ma banaan, maba haysid. Marka waxaadan haynin see dadka uga gadaysaa? Maa laysa cindak, waxyaabihii aan mithaalkiisa ku sheegaynay, yacni shaygan badda ku jira iyo shaygan kaa cararay iyo waxaadan haynin baan gadayaa, wax suuroobaya ma aha, qofku dee ma iibin karo. Ayib. Waakhrajahu fi culuumi alxadiidi min riwaayati Abi Xaniifata can Cumar almadkuur Camr bni Shucaybin almadkuuru bilafdi nahaa can baycin wa shartin, wamin hada alwajhi akhrajahu Tabaraniyu fi lawsat wahuwa gariib. Yani can baycin wa shartin, sidaasoo kale beyc iyo sharti isla socda iyaduna wax bannaan maa. Wa canhu sala allahu alayh waali wasalam, canhu waxaa laga wariyey Camr bni Shucaybin radia allahu canhu qaala nahaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam can bayci alcurbaan. Curbaantu waxaa weeye carbuuntii beyceedii, iyadana wuu diiday rasuulku sala allahu calayh waaalih wasalam. Carbuuntuna waxa weeyaan inuu qofku yidhaahdo shaygii buu ka iibsanayaa ruuxa kale, marka wuxuu siinayaa baayici an yuctiya albaayicu danaaniir aw dirhaman min athamani, fain amda almushtari alcaqda wa akhada silca famaa dafacahu fahuwa min athaman. Yani in shaygan sii hayso lacagta intana neefku waa meeqa, waa $1,000, $100 baan hadda sii bixinayaa. Haddii aad dhowaan aad qaadato oo caqdigeenna aan ku heshiino, boqolkaasi waxay ku jirtaa lacagti 900 kuu dhimo ku jirtaa. Haddii kalena Wailaa fahuwa lilbaayic, haddii kalena lacagtaasi way baayica ayaa qaadanaya oo waxa weeyaan way kaa dhimanaysaa. Marka taasina iyaduna waa manhiyaadka. Walxadiidu yadullu aydan cala nahyi can hadihi suurati fi lcaqdi, wannahyu canha yaqtadii fasaadah. Nahyigaa la diidaynaya inuu caqdigaasi faasid yahay ayay ku tusinaysaa. Ayib, rawaahu Malik qaala balaganii can Camr bni Shucaybin, waan daciif xadiidkani, waa daciif. Ayib, wacan Ibni